Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray maanta magaalada Beledweyne oo daadadku ay harqiyeen, iyadoo dhinaca kale hoosu dhac uu ku yimid heerka biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne dhex mara. Dowladda Maali oo xaqiijisay in 53 askari looga dilay weerar shalay lagu qaaday xarun militarigu ku leeyahay waqooyiga waddankaas. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Aynu ku bilownay wafdi hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, maanta si ay usoo qiimeeyaan khasaarihii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Dhinaca kale waxaa maanta dib u bilowday qaybo ka mid ah isu socodka gaadiidka dadweynaha magaalada Beledweyne kadib markii ay yaraadeen biyihii kusoo fatahay magaaladaasi. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane. Xuseen, haye.
Jamaal, waa sida aad sheegtay, magaalada Beledweyne maanta waxaa laga dareemayaa isbedel marka loo fiiriyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey sidii ay ahayd markii ay fatahaaddu soo gashay. Dadku waxay bilaabeen in xaafadaha ay soo booqdaan iyo goobahooda ganacsiga. Biyuhu waxaa laga dareemayaa hoos u dhac aada u weyn. Webiga ayaa marka hore hoos u dhacay, biyihii magaalada dhex yiilina waxay bilaabeen in qeybo badan oo ka mid ah ay webiga dib ugu laabtaan, marka laga reebo xaafadaha aadka godka u ah oo biyuhu ay ku daahayaan ama matoor looga saaro. Dad badan ayaa waxa ay soo booqanayaan magaalada oo waxay ka imaanayaan deegaanada loo barakacay. Waxa ay booqanayaan guryahooda iyo sidoo kale goobahooda ganacsiga dhibaatadii ay u geysatay fatahaadda. Dadkii magaalada ku haray waxay ka cabanayaan in weli wax taageero ah aanu helin, dhibaatadiina ay ku jiraan, weli biyihii ay dhex yaalaan, burburna uu ka gaaray guryahoodii iyo weliba meelihii ay ku noolaayeen. Sidoo kale waxaa gelinkii dambe maanta magaalada Beledweyne soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo la socday. Waxa ay kormeereen meelaha ay biyuhu galeen ee xaafadaha magaalada. Waxay warbixino ka dhageysteen maamulka deegaanka. Magaalada hore waxaa ugu sii sugnaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, xildhibaano iyo wasiiro oo shalay yimid, islamarkaana gogolxaar u ahaa safarka madaxweynaha uu maanta ku yimid. Dadku waxa ay sugayaan in kaalmadii loo ballan qaaday ay soo gaaraan. Waxa ay sheegayaan in cabsi weyn ay ka qabaan in wax isdabamarin ay dhacdo.
Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya iyo dibaddaba ayaa waxay wadeen olole ay ugu ururinayaan lacago dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Meelaha lacagta lagu ururiyo waxaa ka mid ah magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb oo booqasho ku jooga wadankaasi ayaa warbixin arrintan la xiriirta inoo soo diray.
200 ku dar, 50 ku dar, 100 ku dar, 100 ku dar, 20 koron ku dar, 100 ku dar.
Halkan waa halka ay Soomaalida ku badan yihiin magaalada Stockholm ee loo yaqaan Rinkeby. Waxaad ku arkaysaa dhalinyaro si weyn looga yaqaan oo dadka ugu yeeraya inay u gurmadaan walaalahooda, iyagoo dhaqaalo ku biirinaya. Waxaana sidan oo kale uu ka socdaa magaalooyin badan oo Yuruba.
Dhibaatada laiskuma fiirsado. Shalay guryaheena saa usoo tagnay, ilaa hadda qabowgaana taagannahay. Marka Soomaali Soomaali baa iskale, ha loo gargaara walaaliin, insha Allah inta wax haysato.
Dadka Soomaalida ayaa bixinaya awoodda marka ay arkaan sanaadiiqda ay ku qoran yihiin "U gargaar walaalahaaga Beledweyn". Lacagta ay ururiyaan ayay habeen kasta u diraan guddiyada qaabilsan ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dadkan la kulmay waxaa ka mid ah Bashiir Maxamuud, Bashiir Boortiyeeri, iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Subar Khaalid, iyagoo iiga waramay dadaalkooda ay ugu istaageen gurmashada dadka ay saameyntu kasoo gaartay fatahaadda Beledweyne.
Dadka lacagta aan ka soo qaadnay waa dadka Soomaaliyeed oo ku noolaay magaaladan Sweden, khaasatan xaafadan Rinkeby iyo agagaarkeeda. Waxay sidoo kale dukaankan Soomaalida hilibka lagu gada Najiib agtiisaan taagnayn aniga walaalkay shalay ilaa maanta. Intaan shalay ilaa maanta aanan ku shaqaynay. Intaan waa inta lagu soo diray Swishka ama Soomaaliya looga yaqaano S maxaa la dhahaa KBC lagu soo diray. Tanna waa tii aan qabanay. Marka insha Allah walaalkay aniga qaalidaa joogno haddaan xisaabinaynaa inta baxsatana miisaanka aakhira Allah u saaro. Amaanadan sidina loogu dhiibanay xawlaada Taaj ayaan dhigaynaa lacagta say tahay ayaa Beledweyne loogu gudbinaa insha Allah. Amaanadii aan u dhigteen waa sii gudbinaynaa.
Lacagtaan ujeedaan ama tabarucan waxaan ka qaadnay dad Soomaaliyeed.
Waxayna gaari doontaa dad Soomaaliyeed oo walaalahooda ay ugu mataqaanaa talagaleen oo fatahaadda ah. Marka gurmadka meel walba ka jiraa. Marka qof walba, walaal, gacantaada waxa waaye way u baahan yihiin walaalaha. Meel walba aad joogtid ku leexo. Halkan oo kaliya maa, meelo badan laga aruurinaya. Marka meel walba ka qayb qaado, insha Allah. Jazaakum Allah khayran.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Stockholm, Sweden.
Saraakiisha dowladda Maali ayaa sheegay in weerar ay kooxo mitidiina ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala waqooyiga waddankaasi Maali lagu dilay 53 askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi. Weerarka ayaa ahaa mid ka mid a kuwii ugu dhimashada badnaa ee ay mitidiintu ku qaadaan dalkaasi galbeedka Afrika ku yaala inta la xasuusto. Afhayeen u hadlay dowladda, Yaya Sangare, ayaa sheegay in ciidamadii gurmadka ee loo diray aagga dagaalka ay heleen meydadka 54 ruux oo ku jiro qof rayda iyo 10 kale ay ka badbaadeen weerarkaasi oo soo gaaray se dhaawacyo kala gedisan. Yaya ayaa Twitterkiisa kusoo qoray in hadda xaaladdu ay tahay mid degan oo ay gacanta ku hayaan aagii weerarka uu ka dhacay. Madaxda dowladda ayaa markii hore weerarka ku sheegay inuu ka dhacay deegaanka Indelimane ee gobolka Menaka, balse waxay markaasi sheegeen in khasaaruhu uu yaraa. Weerarkaasi oo dhacay Jimcihii shalay ayaa kooxaha mitidiintu waxaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a waddankaasi Maali, gaar ahaan kuwo xiriir la leh ururka Alqaacida iyo ISIS, waxaana weerarada ay ka geystaan wadamada Niger, Mali iyo Burkina Faso ay khalkhal gelinayeen ammaanka dalalkaasi. 38 ciidamo waddankaasi Maali u dhashay ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalkaasi bishii Sebtembar. 30 weerar oo lasoo agaasimay ayaa lagu qaaday laba saldhig ciidan oo ku yaala bartamaha dalkaasi, halkaas oo ay ka farabaxsatay maamulka dowladda xilli ay joogaan dalkaasi ciidamo Faransiis iyo kuwo kale oo caalami oo dowladda taageeraya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Suleyman Soylu, ayaa maanta oo Sabtiya sheegay in xubnaha ururka Daacish ee dowladdiisu ay hayso dib ugu celin doonaan wadamada ay kasoo kala jeedaan ee ay u kala dhasheen. Wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay in mowqifka wadamada Yurub ee Ankara ku kalifay inay keligeeda la macaamisho arrinta maxaabiista uu yahay mid aanay mas-uuliyadi ku dhehneyn, islamar ahaantaasina aanay iyagu aqbali karaynin. Waxuu intaasi ku daray in xubnaha ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ahi ay wadamadooda asalka ay dib ugu musaafurinayaan. Turkiga ayaa qabqabtay qaar ka tirsan xubnaha Daacish iyagoo ka baxsanaya duulaanka ay Ankara bishii hore ku qaaday waqooyi bari ee dalka Syria. Ugu dambeyntiina, dadka Mareykanka ayaa u muuqday inay ku kala aragti duwan yihiin baaritaanka lagu sameynayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo laga yaabo in ay horseedo in xilka looga xayuubiyo. Wariyaha VOA Ken Farabah ayaa warbixin arrintan ku saabsan kasoo diyaariyey magaalada Madison ee gobolka Wisconsin. Waxaase inoo soo koobaya Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan.
Evan Karabas waa 20 jir maamulo ka ah qaybta warbixinada dijitaalka ah ee ardayda xisbiga Jamhuuriga ee dhigata jaamacadda Wisconsin ee magaalada Madison. Karabas dhibaato kuma hayso arrinta la xiriirta in Madaxweyne Donald Trump uu weydiistay madaxweynaha Ukraine inuu baaro Joe Biden oo loo badinayo inuu noqdo qofka kula loolama doorashada madaxtinimo ee sanadka dambe ee 2020-ka.
Waan ogahay in Madaxweyne Zelenskiga Ukraine uu sheegay inaanu jirin wax cadaadis ah, marka ma arko wax dhibaato ah in ay jirto.
Waana taas sababta uusan u taageeraynin muushinka xilka xayuubinta ee ka dhanka ah madaxweynaha.
Waxaan u malaynayaa in Dimuqraadiyiintu ay xaalad quus ah ku jiraan. Ma filayo inay haystaan kalsooni buuxda oo ay kaga adkaan karaan Trump.
Bernadette Rainsford waa codbixiye ku nool gobolka Wisconsin. Rainsford ayaa aaminsan in wadahadalkii qadka telefoonka ku dhex maray Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Ukraine uu ka fogaa wanaag.
Ma aamino waxa uu sheego, mana u malaynayo in uu adeegsado xigmad marka uu madaxda la hadlayo.
Wisconsin oo uu Madaxweyne Trump dhibco aad u yar ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee 2016-kii ayaa muushinka xilka qaadistiisu waxa ay qaybisay codbixiyaasha ku nool gobolkan oo ahmiyad weyn u leh labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga doorashada madaxtinimo ee dhici doonta Nofembar sanadka dambe ee 2020-ka.
William Clayton waxa uu taageersan yahay mooshinka ka dhanka ah Madaxweyne Trump iyo in xafiiska laga eriyaba. Hase ahaatee, waxa uu fahamsan yahay inay adag tahay in aqalka sare ee Senetka oo ay maamulaan xisbiga madaxweynaha ee Jamhuurigu ay ansixiyaan xilka qaadista Trump haddii ay soo dhaafto aqalka hoose ee ay Dimuqraadiyiintu maamulaan.
Ma u malaynayo in senaatarada Jamhuuriga ay helayaan codad ku filan in madaxweynaha ay xilka uga xayuubiyaan. Marka waxaa muhiima in xilka uu ku waayo doorasho.
Waana doorasho uu Ivan Karabas u diyaarsan yahay inuu ku taageero sidii uu Trump mar kale ku guulaysan lahaa.
Waxay tani xamaasad gelisay taageerayaashiisa. Waxa uu ururiyey lacag aad u badan. Marka haddiiba arrintan xilka xayuubinta ay kor u qaaday niyadda taageerayaasha, ma jirto sabab aan cabasho uga keenno.
Odoroso lagu sameeyey codbixiyaasha gobolka Wisconsin ayaa muujinaysa in Madaxweyne Trump uu ka hooseeyo dhibco ahaan inta badan musharaxiinta haatan ku loolamaysa noqoshada qofkii xisbigaasi ku matali lahaa doorashada sanadka dambe ee 2020-ka.
Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Xulka rugbayga ee wadanka Koonfur Afrika ayaa ku guuleystay koobka kubadda rugbayga ee caalamiga ah kadib markii ay ciyaartii kama dambaysta ahayd faynalaha ka adkaadeen xulka dalka Ingiriiska. Guushan ayaa Koonfur Afrika u noqonaysa markii saddexaad oo ay ku guuleystaan koobka adduunka ciyaaraha rugbayga. Xulka Koonfur Afrika ayaa ciyaartii finalka ku garaacay 32-12 xulka Ingiriiska. Waa guul weyn oo laga garan karayay sida looga awood badnaa xulka dalka Ingiriiska. Ciyaarta rugbiga ayaa ka mid ah ciyaaraha aadka loo xiiseeyo ee caalamka laga ciyaaro. Dalka New Zealand, Koonfur Afrika, Australia iyo Ingiriiska ayaa ah kuwa ugu badan ee ciyaaraha rugbiga ciyaara. Xulka New Zealand ayaa si lamid ah Koonfur Afrika ku guuleystay saddex jeer, halka Australia ay ku guuleystay laba jeer, Ingiriiskuna hal mar oo keliya ayay qaadeen koobkani. Tartanka ciyaaraha rugbiga ee adduunka ayaa soo bilowday 1987-dii. Dhinaca kale, ciyaaraha horyaalka dalka Ingiriiska, kooxda Manchester United ayaa guuldaro gool iyo waxba waxay kala kulantay kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa horyaalkaasi Premier League. Kooxda Liverpool ayaa ilaayo hadda hogaaminaysa horyaalka Premier League iyadoo haysata 28 dhibcood, waana kooxda keliya aan ilaayo hadda guuldaro la soo dirsin horyaalkaasi. Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tani kulanti dambe, saaxiibadayna daawanaya, nabadgelyo.